Etoobiya maxaa keenay hadda in ay maanta tilaabadaas qaaday, iyadoo Etoobiya la ogsoon yahay heshiis dowladda federaalka la soo gashay? Dhinacaas markaan ka fiiriyo, weli waxaad moodaa Etoobiya culeys in siyaasadeed ay rabto inay ku saarto dowladda federaalka Soomaaliya si ay rabitaankeeda yani u hirgeliso.
Waa garta.
So maxaa dhacay? Arrinta badda ah ka hadlideeda iyo marinbadeedka Etoobiya la siinayo, guddi farsamaa loo saaray heshiiska Ankara, 4 bilood muddo kadib laisku soo laabanayo. Weli Etoobiya rabitaankeeda maysan ka guul gaarin. Marka waxaa lagu tilmaami karaa runtii maantay tilaabta ay qaada Etoobiya in ay yani carqaladeynayso runtii heshiiskii dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeyey, iyo runtii in ay ujeedadeedana ay tahay barashal siyaas, yani culays dhanka siyaasad ahaan inay dowladda dhexe ay saarto.
Siyaasi, dhinaca kale haddaan ka egno dowladda Soomaaliya, maadaama heshiis ay la gelayso arrimaha badda Etoobiya, Ankara dhowaan madaxweynaha heshiis uu kula soo galay, soo lama rabin haddii Soomaaliya heshiis ay la gelayso Etoobiya in marka hore ciidamadeeda garabka siinaya Jubbaland inay ku cadaadiyaan inay dalka ay ka baxaan ama inay joojiyaan garabka ay siinayaan ee Jubbaland?
Dowladdu marka hore runtii go-aan adag ay runtii ay ka gaartay muranka kala dhexeeyey ee Etoobiya. Ahdaafta siyaasadeedna wax muuqday oo cad banaankaas yaala ay ahaayeen. In ciidamada Etoobiya waddanka ay ka baxaanna dowladdu way ka go'need. Runtii dhowr dhinac markaan ka fiirino, yani dowladda dhexe dabacsanaan siyaasadeed ahdaafteedii horey ku taagneed hadday muujiso, waxaa halkaas kasoo gaari karo runtii in Etoobiya galaangal badan ay ku yeelato Soomaaliya, ahdaafteeda, rabitaankeeda, doonisteeda, yani ay ama bad ahaade ama beriba ahaade, Etoobiya ay si fudud ay ku guulgaari karto. Waayo dadka indhendeeyo arrimaha Geeska Afrika, khaasatan siyaasadda Etoobiya aada u falanqeeyo, Etoobiya dabeecaddeeda waxa weeyaan hadday Etoobiya waxay rabtana kaa hesho, dabeecadeedu faragelinta ay awoodeedu mar walbaba ay wadanka yani ay gudahaada ay ku leedahay ma daynayso, haddaysan kaa helinna isla sidaas. Marka dowladdu waxaa runtii mar walba u fiicneed in go'aanadeeda ku adkaysato ah in Etoobiya waddanka ay ka baxdo ciidamadeeda, waayo dunida waxaa ka jira shuruuc Midowga Africa yani la hoosgeeyo, yani shuruuca jirta, qawaaniin dunida oo Qaramada Midoobe runtii dacwad laga geyn karay. Ii sheeg wadamadan IGAD saasoo kale dowladda hore u geysay. Arrintaas dowladdu waxay u aan leedahay hadda kusii adkaysan lahayd guul weyn, sababtoo ah mar walbaba ciidamada Etoobiya joogitaankeeda gudaha Soomaaliya qayb ka mid ah waxay lafdha yani mataqaanaa yani ay culeys ku keenaysaa arrimaha siyaasadda dowladda markaa jirto, ama dowladdan ha noqoto ama madax kaloo yimaad ha noqdaanba, mar kasta dhaawac ayay ku keenayaan arrimaha siyaasadda gudaha, culeys ayayna Etoobiya ku keenayan, leanna qolo kastoo siyaasadda dowladda aan markaas isqabtaan Etoobiya garabay siinaya sida hore loogu bartay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.